Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Ardayay, maanta waxa aan qaadanaynaa casharka lixaad, waxa uuna ka hadlayaa halista jarista dhirta. Weli waxa aan ku guda jirnaa cutubkii lixaad oo ka hadlayay deegaanka. Casharkii kan ka horreeyey ee shanaad waxa aan kusoo qaadanay waxtarka ay dhirtu inoo leedahay, oo aan kusoo aragnay faa'iidooyin badan oo ay dhirta inoo leedahay. Casharkeenna maanta waxa aan ku qaadan doonaa halista ay leedahay in la jaro dhirta. Casharkan marka uu dhammaado, ardayay, waxa aad ogaan doontaan ama aad baran doontaan waxtarka ay dhirta leedahay, maadaama aan horey usoo baranay. Kan waxa aad ku baran doontaan halista ama khatarta ay leedahay in dhirta la jaro iyo waxyaabaha ka dhalan karo. Halista jarista dhirta. Ardayay, sawirkan ila eega. Sawirkan maxaa idinkaga muuqda? Waxa aad garan kartaan sawirkan waxa uu xambaarsan yahay, oo waxaa ka muuqda dhir badan oo baxaysa iyo geedaha baxaya mid ka mid ah oo inta la jaray dhulka uu yaallo isagoo jaran. Halkaas waxaad ka arki kartaan marka dhirta qaabka markii la jaro iyo sida ay u eg tahay. Sawirka ku xigan, ardayey, waxaa idinkaga muuqda geedo la jaray oo caleemihii iyo laamihii ka go-een intooda badan, qayb kalena ay caleemo yar ku hareen. Dhulkan bannaan oo aad arkaysaan waxaa idinkaga muuqda dhir la-aan ama geedo la-aan inay tahay, oo geedo teelteel ah ama geedo yar ay ka baxayaan. Halkan muuqaalkan ama sawirkan, ardayey, waxa uuna tusinayaa inay tahay meeshaan meel aanan deegaanka ku habbooneyn ama in la dego aanan ku habboonayn, maadaama aysan dhir lahayn. Halista jarista dhirta. Sawirka waxa uu muujinayaa geed la jaray. Waa sawirkii aan soo aragnay ee hadda waxa uu muujinayaa geed la jaray oo dhulka yaallo. Jaridda dhirta waxa ay dhulka u beddeshaa lama degaan. Waxa ay dhulka u beddeshaa lama degaan. Oo sawirkan labaad waxa aan soo aragnay dhir badan iyo geedo badan oo la jaray. Muuqaalka dhulkana waxaa ka muuqda meel aanan la degi karin ama aanan ku habboonayn in la dego, maadaama dhirta iyo waxtarkeediiba ay halkaas ka maqan yihiin. Lama degaanka marka waa meeshaas cidlada ah ama bannaan ee aan biyaha iyo dhirta ama baadka aanan lahayn. Lama degaanku marka waa meel aan lahayn biyo. Biyo ma laha, sababtoo ah waa meel dhir la-aan ah, biyana kama agdhowo. Dadkuna way adag tahay in ay ku noolaadaan ama noloshooda ay kusii socoto. Xididada dhirta waxa ay isku qabtaan carrasanta. Marka aanu dhirta jarno, waxaa carrasanta qaada dabaysha iyo biyaha socda, waxaana dhaca waxa loo yaqaano carro guur. Ardaya, halkan waxa aan ku baranaynaa haddii dhirta la jaro oo dhulka laga siibo oo dhirta jarideeda ay badato, halista ka dhalan karta waxa ay tahay in carradii dhulka taalay ee xididada geedaha ay celinayeen waxaa qaadayo dabaysha iyo biyaha socda. Halkaas marka waxaa ka dhacaya carradii inay meesha ka guurto, oo waxaa dhacaya waxa loo yaqaano carro guur, ama carradii in ay meesha ka guurto, sababtoo ah waxa carrada dhulka ku haya waxa ay tahay xididada geedaha oo adag oo halkaas ku haayo. Halkan marka waxa aan ku baranay in halista dhirta, in halista ay leedahay dhirta oo la jaro ay ka dhalan karto in ciidda ay qaado dabaysha soconaysa iyo biyaha qulqulaya ama soconayo. Halkaasna waxa ka dhaco waxaa loo yaqaanaa carro guur, oo haddii ay meesha carradii ka baaba'do, waxa ay noqonaysaa meel lama degaan ah, waxa ay noqonaysaa meel aan dhir lahayn, waxa ay noqonaysaa meel aanan lagu noolaan karin. Meeshii aan carrasan lahayn waxba kama baxaan. Waxaa loo baahan yahay in aan dhirta la jarin si aanay carradu u qaadin dabaysha iyo biyaha. Dhirtu waxa kale ee ay soo jiidataa roobka. Halkan waxaa noogu qoran, ardayay, meeshii aan carrosan lahayn oo carro wanaagsan oo dhirta iyo xididadeedii celinaysa aanan lahayn, waxba kama baxaan oo geedo iyo dhir ma yeeshaan. Waxaa loo baahan yahay marka in aan dhirta la jarin. Waxaa loo baahan yahay in aanan dhirta la jarin. Sababtu waa maxay?
Si aanay carrada u qaadin dabaysha iyo biyaha. Sababta loo diidayo in dhirta la jaro waxa ay tahay si aysan carrada ama ciidda u qaadin dabaysha iyo biyaha soconaya ama qulqulayo, si aysan ciidda u qaadin, sababtoo ah xididadii geedihii celin lahaa ayaa meesha ka maqan. Dhirtu waxaa kale ay soo jiidataa roobka. Meelaha roobka uu ka imaado waxaa u badan meelaha geedaha leh oo dhirta leh, sababtoo ah waxay soo jiitaan dhirta badan ama geedaha badan in halkaas ay noqoto meel roob leh ama uu roobku soo do-o. Haddii dhirtii meesha ay ka maqnaato ama geedihii la jaro, halkaas waxaa ku yaraanayo roobka kusoo da-ayo. Halkan marka, ardayay, waxa aan ku baranay in carasanta meeshii aan carasan lahayn inaysan waxba ka baxaynin oo wax dhir ah ama geeda ah aysan kasoo baxaynin. Haddaba marka maxaana looga baahan yahay? Waxaana looga baahan yahay in aan dhirta la jarin si aanay carrada u qaadin dabaysha iyo biyaha. Dabaysha iyo biyaha waxay qaadayaan carrada, waa haddii geedaha la jaro. Dhirtu marka waxaa kale waa faa'iido kale oo ay leedahay dhirta. Waxaa kale ay soo jiidataa roobka, oo meeshii dhir iyo geedo badan leh waxaa ka baxaayo, waxaa kasoo da-ayo roob. Ardayay, maanta waxa aan soo baranay halista ay leedahay jarista dhirta. Halkan waxaan ka aragnay sawir baa nooga muuqda. Sawirkan sida idinkugu cad ama aad ku aragtaan waa geed la jaray. Sidoo kaleeto halkan waxaan ku aragnaa geedo badan oo la jaray. Waxaa kasoo baxay halkan dhul bannaan oo loo yaqaano lama degaan. Haddaba halista dhirta ay leedahay jarista dhirta, sawirkan maxaa inooga muuqda? Waxaana la yidhi sawirkaa waxaa ka muuqda geed la jaray. Geed haddii la jaro marka maxaa dhacayo? Jaridda dhirta waxa ay dhulka u beddeshaa lama degaan. Sidaasay ka dhigtaa oo meel aanan la degi karin oo aan dhir lahayn, geedana aan lahayn ayay noqotaa. Lamadegaanku marka waa meel aanan lahayn biyo. Meeshii aan biyo lahaynna nooluhu kuma noolaan karaan. Xididada dhirta ama xididada ay geeduhu leeyihiin waxa ay isku qabtaan ama isku hayaan carasanta oo carrada ayay celiyaan. Marka aanu dhirta jarno, waxaa carasanta qaada oo carradii qaada dabaysha dhacayso iyo biyaha soconayo. Waxaana dhaca waxaa loo yaqaano carro guur, oo halkaas waxaa ka duula ama ka taga carradii. Meeshii aan carrasan lahayn waxba kama baxaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aynaan jarin dhirta oo aan joojino jaridda dhirta si aanay carradu u qaadin dabaysha iyo biyaha. Dhirtu marka maxaa kale ay qabataa oo ay leedahay oo faa'iide ah? Waxaa kaloo faa'iide ah ay leedahay waxa ay soo jiidataa roobka, oo meeshii dhir iyo geedo badan leh waxaa ka da'a roob. Haddana waxa aan gelaynaa, ardayay, waxqabadkii koowaad ee casharka. Maxaa dhacaya? Su-aasha koowaad waxa ay tahay: maxaa dhacaya haddii la jaro dhammaan dhirta ku taal deegaankeenna? Maxaa dhacaya haddii la jaro dhammaan dhirta ku taalla deegaanka? Haddii dhirta deegaankeenna ku taalla oo dhan la jaro, maxaa dhici kara? Su-aasha labaad waxa ay leedahay: maxaa aynu u qaban karnaa si aynu u joojinno carroguurka? Maxaa aynu qaban karnaa si aynu u joojinno carroguurka? Si aan u joojinno in ay carradu dhulka ka guurto, maxaa nala gudboon oo aan samayn karnaa? Su-aasha saddexaad waxa ay leedahay: sidee ayay noqonayaan xoolaha haddii dhir iyo biyo la waayo? Sidee ayay xooluhu noqon karaan haddii geedo iyo biyoba la waayo? Bal waxaa dhaci karo ka fakar oo qor. Su-aasha afraad ee u dambeysa waxqabadkeena koowaad waxa ay leedahay: maxaan u adeegsanaa dhirta ku taalo deegaankeenna? Dhirta ku taalla deegaankeenna waxyaabaha aan u adeegsano ama aan kaga faa'iidaysano maxay tahay? Halkaas waxaan uga baxnay waxqabadkii koowaad. Haddana waxaa gelaynaa layli guud oo ku saabsan cutubkii iyo casharadii aan kusoo qaadanay oo dhan. Waxa aad ka jawaabtaa weydiimahan. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxaad sheegtaa waa maxay deegaan? Waxa aad sheegtaa waa maxay deegaan? Casharkan hore ayaan usoo qaadanay. Su-aashan jawaabteeda haddii aan ka wada jawaabnana waxa ay noqonaysaa: deegaanku waa meel ay degan yihiin bulsho badani oo ay ka helaan waxyaabo badan oo kala duwan oo noloshooda ay kusii wataan. Su-aasha labaad waxa ay leedahay: Waxa aad ka sheekaysaa deegaanada ugu muhiimsan dalkeena Soomaaliya. Waxa aad sheegtaa deegaanada ugu muhiimsan ee dalkeenu uu leeyahay. Waxaan filayaa, ardayay, su-aashan inaad garateen oo horey aad usoo marteen. Jawaabteeduna waxa ay noqonaysaa dalkeena Soomaaliya waxaa ka jira deegaano kala duwan. Waxa aan soo qaadanay afar ka mid ah deegaanadaas oo weliba muhiim ah. Afartaasna waxa ay kala ahaayeen: midka koowaad deegaan magaalo, midka labaad deegaan beeraley, midka saddexaad deegaan xoolo dhaqato, midka afaraad deegaan xeebeed. Su-aasha saddexaad waxa ay leedahay: waa maxay faa'iidada ay dhirta inoo leedahay? Waxtarka ama faa'iidada ay dhirta inoo leedahay waa maxay? Su-aashan jawaabteeda haddaan ka wada jawaabnana, ardaya, waxa ay noqonaysaa dhirtu waxa ay inoo leedahay faa'iidooyin fara badan, waxaana ka mid ah in aan ka helno har ama hoos. Sidoo kaleeto dhirta waxa aan ka helnaa agabka ama waxa lagu sameeyo guryaha, oo waxaan ka dhisanaa guryo. Sidoo kaleeto waxa ay qurxiyaan bilicda iyo deegaanka. Waxaan kaloo ka helnaa dhirta dalaga iyo miraha aan cunno. Faa'iidooyin intaas ka badanna waa ay leeyihiin. Su-aashan waxa ay leedahay: waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyada ku habboon. Deegaanka waxa uu u qaybsamaa, laba meel ayaa kuu bannaan. Deegaanku waxa uu u qaybsamaa laba qaybood oo kale ah: mid dabiici ah iyo mid aanan dabiici ahayn. Labadaas qaybood ayuu u qaybsamaa. Su-aasha kale waxa ay leedahay: deegaanka aan dabiiciga ahayn waxaa ka mid ah waxyaabaha laga helo deegaanka aan dabiiciga ahayn. Laba meel ayaa kuu bannaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga helo warshado Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laga helo buundooyin. Labadaasba waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha laga helo deegaanka aan dabiiciga ahayn. Su-aasha kale waxa ay leedahay, ardayay, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama khalad weeraha hortooda. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: bulshada xoolo dhaqatada ah waxa ay degan yihiin deegaan ballaadhan, qayb yar oo dhulkeena ka mid ah webiyada hareerahooda. Waxaa lagu yidhi dadka xoolo dhaqatada ah waxa ay degan yihiin deegaan ballaaran, qayb yar oo dhulkeena ka mid ah webiyada hareerahooda. Sidii aan soo qaadanayba, xoolo dhaqatada waxa ay degan yihiin deegaan ballaaran, oo labadaas jawaabood waxa ay noqonayaan qalad. Su-aashan waxa ay leedahay, ardayay, xoolaha ugu badan ee laga helo dhulkeena waxaa ka mid ah waa geel, lo, ari. Saddexdan waxa ay ka mid yihiin xoolaha ay dhaqdaan dadkeena Soomaaliyeed, laakiin midka ugu badan ee ay dadku dhaqdaan waa geela. Su-aasha u dambeysa waxa ay leedahay: dhaqaalaha Soomaaliya waxaa lafdhabar u ah beeraha, xoolaha, kalluunka. Markii la fiiriyo waxyaabaha lacagta ama dhaqaalaha laga helo ee dadka dalkeena lafdhabarta u ah ama ay ku tiirsan yihiin, waxa ay yihiin ma beeraha mise xoolaha mise kalluunka? Jawaabta saxda ahna waa xoolaha. Maanta oo aan soo qaadanay casharkii lixaad ee u dambeeyey cutubkii deegaanka oo ka hadlayay halista ay leedahay in la jaro dhirta, oo aan kusoo aragnay laba sawir oo kala duwan oo muujinayo dhirta iyo halista jaristeeda, oo aan kusoo qaadanay in aysan habbooneyn in dhirta la jaro, maxaa yeelay haddii la jaro deegaanku wuxuu isku bedelayaa meel lama degaan ah. Sidoo kalena lama degaanku waa meel aan lahayn biyo. Xididada dhirtu waxa ay hayaan carrada. Haddii geedihii ama la jaro, carradii waxaa qaadayo dabaysha iyo biyaha, halkaasna waxaa ka dhacaya waxa loo yaqaano carro guur. Sidoo kaleeto meeshii aan carro lahayn oo geedihii laga jaray, waxaa dhacaya meeshaas in aysan noqonin meel ku habboon deegaanka. Waa in aynan jarin marka dhirta si aysan carradu u qaadin dabaysha iyo biyaha. Dhirtuna marka waxaa kale oo faa'iide ahay leedahay, waxa ay soo jiidataa roobka. Halkaas waxaa noogu dhammaaday cutubkii lixaad iyo casharkii u dambeeyey ee lixaad. Waad mahadsantihiin.